Xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, gaar ahaana laanta shanaad ee degmada Balcad, ayaa waxaa si habsami leh uga soconaya bixinta baasaboorada oo markii hore bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada ay u safri jireen magaalada Muqdisho si ay u helaan baasabooro iyo warqadaha dhalashada iyo sugnaanta, balse taa beddelkeed degmada Balcad laga furay xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya laanta shanaad. Qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Balcad oo si habsami leh u qaatay baasaboorradooda ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey sida wanaagsan ee ay bulshada ugu shaqeynayaan mas-uuliyiinta xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, gaar ahaan laanta shanaad ee degmada Balcad.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdulla Abuukar oo ku dhashay degmada Balcad. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda laanteeda Balcad inaan laga furo. Aad iyo aad si fiican ayaa laygu shaqeeyey. Waa kanaa baasaboorkeygii, waana ku faraxsanahay shaqada aa lay shaqeeyey. Madaxda hay-addana aad iyo aad aa ugu mahadcelina, insha Allah.
Laanta jinsiyadaha iyo socdaalka degmada Balcad laanta shanaad laga furo deegaanka Hirshabeelle, waayo dadka baasboorada iyadoo hore dhibaato badan u mari jireen, meelo badan juhdiga ku bixi jireen, Xamaroo cariirkiisa iska badan ee dhibaatadana iska badan tahay. Maanta Ilaaha noo gargaaray iyadoo maanta degmada nala keenay. Waa dadka juhdigaas ku bixiyeen, waxaa leenahay ajri xasanaad lasoo koobi karin Ilaaha ka siiyo. Wax badan ay noo qabteen, shacabkana waxay u qabteen.
Magacii waa Muxudiin Maxamed Cumar, ku nool degmada Balcad, ku dhashtay degmada Balcad. Hay-adda xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda oo in noo imaaday degmada Balcad, adeegyihii ku aadi jirnay Xamar in hadda aan ka heli karno degmada Balcad.
Ugu dambeynna, agaasime ku-xigeenka xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya laanta shanaad ee Hirshabeelle, Mudane Zakariya Maxamed Maxamuud, ayaa bulshada reer Balcad u sheegay inay si wanaagsan ay u soconayaan adeegyada xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya laanta shanaad ee degmada Balcad.
Muddada baasaboor bixinta waa ilaa 10 cisho gudahood. Dadka shacabka ee ku nool deegaanada degmada Balcad, mar walba waxaan diyaar u nahay caqabad walba oo ka haysato dhanka baasaboorka inaan ka xallin doono, weliba si sifa sharci ah. Wayna ku mahadsan yihiin habraacyada mar walba aan u dirno qaabka ay u raacaan. Way ku mahadsan yihiin dadka ku nool deegaanada degmada Balcad oo aada ugu baahnaa. Anagoo og markii hore markay soo codsanayeen baahida ay u qabeen, maantana waxay caddeeyeen inay baahida ay u qabaan inayna tusaan ee habraacyadii iyo siyaabihii si kasta ay ku codsadaan baasaboorada, haddii aaleed ardaynimo, haddii aaleed qof oo caadi ah, haddii aaleed qof xanuunsan. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno aan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ka fudud waddooyinka ay mari jireen, hadduu Ilaahay insha Allah.
Axmed Socdaal, Hirshabeelle TV, degmada Balcad.